Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa idin soo dhoweynayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay inii tahayba wanaagsan. Intaa kadib, muddo dheer baa suuka dambeysay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan meel walbaad ku nooshihiin. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Waxaa idinka rabaa inaad idin soo dhaweysaan oo subscribe-ta iyo like-ta aad igu taageertaan. Xaggiina wax ka fadhiyaan, anu waan dadaalayaa insha Allahu tacaala. Maadaama sanad cusub halka inagu hayo, maalmo kooban naga hadheen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku marka sanad cusub bilaabmaya u baahan waxa weeye tusaalooyin iyo talooyin in la siiyo si ay saad safarkaa u galaya si aad ugu noqoto. Waxaan caawa idiin soo qaadanayaa qodobo qofku haddii uu sameeyo oo shakhsiyaddiisu hoos u dhacayso oo ixtiraamka dadka uu waayayo. Qodobadaasi waxaa uga horeeya inuu xiriirka Ilaahay gooyo, oo salaadiisa tukan waayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsan waayo. Qof xiriirka Ilaahay gooyey, ixtiraam darro xagga Allah ku dhacaysa. Ilaahay baa ixtiraam ka xayuubinaya, jacaylka Ilaahay baa ka baaba'aya. Markuu Ilaahay cid naco, Malaku Jibriil buu Ilaahay u sheegaa subxaana wa tacaala. Jibriilow, qofkaa waan jeclaaday, jeclow buu dhahdaa. Jibriil malaa'igtuu soo ogeysiiyaa, ilaa marka dambe xubbiga iyo jacaylku amba nacaybku u soo daadego qulubta ummadda. Qof aanad waxba u dhimin baa iska kaa nici doona. Marka haddii aad Ilaahay xidhiirkiisa goyso, ku bishaarayso in ixtiraamka dadka iyo ka Ilaahay iyo ka ummadduba uu kaa baxayo, ood waayeyso, oo dadka agtooda aad ku ahaanaysa diqsi. Qodobka labaad, inaad beenta caadaysato ood beenaale noqoto, oo wax lagugu aaminayo la waayo, ood beenaale Ilaahay ka furtay noqoto, oo wixii lagu weydiiyo lagu kalsoonaan waayo waxaas inuu run yahay. Biyaan cabbeeda talada aad been ka sheegayso, wax walbood ka hadlaysa been aad ka sheegayso, waana min calaamaati almunaafiqiin. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaatha. Munaafaqa calaamadiisu waa saddex. Idaa xadatha kadab, markuu warramaya been buu ku warramaya. Markaa iska jir maanta kadib, sanadkaa cusub naftaada ku tarbiyadee inaad runta ku dadaasho, iska ilaali beenta. Qodobka saddexaad, inaad namiim noqoto, isku dire, namaam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam. Janno gal maayo qof namaam, isku dire inaad noqoto, dab ummadda dhex sida oo qori daba oo xulada sida, oo kan ku qabanaya kaana ku qabanaya, oo laba qof oo walaalaha kala dilayay, oo laba isqabta kala eryanaya, oo yascawna fi lardi fasaada, ummadda Ilaahay dhulka la dhex socda fasaad noqoto. Iska ilaali maanta wixii ka dambeeya. Ummaddu way kugu nici, Ilaahay weynana subxaana wa tacaala waa kugu nacaya. Qodobka kale waxa weeye inaad jaahil noqoto, aqoon darro, qof dama noqoto. Aljahlu dhulaam walcilmu nuur. Qof mugdi inaad noqoto, ba iyo ta kala garanayn, oo ya iyo fa mid ka horeysa aan garanayn, oo wixii doona lagu shubanayo inaad noqoto. Dadka agtooda wataskhuru fi lcuyuuni idaa kabirta. Waa kii ninkii yidhahdo Isxaaq Albiir, waa markuu la dardaarmay wiilkiis, waa kii ku lahaa: indhahaad ku yaraan adooni qof weyn markaad weynaato, waxba lagu arki maayo, xanta lagaa qarsan maayo. Qodobka u dambeeyan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaad hadal badnaato, inaad noqoto sharshaar, mutafayiq noqoto, af labadii yeedho, meel aan laga hadal aad iska hadasho. Likulli maqaamin maqaal baa la yidhi. Meel kasti, maqaam kasti hadal gooni uu leeyahay. Haddaa hadal badato, hadal badan haad muxshaa la yidhi. Waxaan kugu talinayaa marka qodobada aan soo tiriyey inaad iska ilaaliso. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada wanaajiyo sanadkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala si barwaaqaal inagu gaadhsiiyo, khayrkiisa Allah ina siiyo, sharkiisa Allah inaga badbaadiyo. Sanadkii aan soo dhaafnayna Ilaahay waxaan ceeba iyo xumaan sameynay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafo. Intii wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala safaxaadka wanaagsan Allah inoo geliyo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaynu isbedello. Isbedelkuna in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Cidna Ilaahay bedeli maayo ilaa adigu isbedelka gudaha ka yimaado. Marka dadaal cidi kuma maqno, cilna kuma qodno. Qof walooba naftaada ku dadaal, waxay ku dhismaysa samee, waxa dhibaatooyin ku keenayana ka fogow. Waan islaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.